Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shuruud adag ku xiray dowladda Etoobiya, iyo dowladda Etoobiya oo shuruuddii kasoo baxday, taasoo ah in markaasi dowladda Ingiriiska ay goobjoog ka noqoto ku dhawaaqista heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Etoobiya. Itoobiyana waa ay soo dhoweysay. Waxaad warkan ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ku wajahan London, si halkaasi ay dowladda UK goobjoog kaga noqoto ku dhawaaqista madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidaas oo kale in dowladda Etoobiya ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan soo qaadan doonaa Ingiriiska oo dardar geliyey Somaliland qorshaha uu ka leeyahay iyo sida ay tahay Ingiriiska iyo Somaliland ay u wada shaqeeyaan, xilli dhalinyarada Somaliland ee ku sugan wadanka Ingiriiska ay bilaabeen olole xoogan oo lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo cadaadis ku saaray dowladdan inay aqoonsato Somaliland, islamarkaana taasi ay haatan dhaqangal u muuqato. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan soo qaadan doonaa xildhibaano ka tirsan dowladda UK oo maalmihii lasoo dhaafay Somaliland ku sugnaana wadahadallo ayay la sii wadaan madaxweyne Biixi, waxayna kordhiyeen dadaaladooda ay ka wadaan Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shuruud adag wuxuu ku xiray dowladda federaalka Etoobiya, kaas oo la xiriirta heshiiska. Arrintan ayaa timid kadib markii arrintani si weyn looga wada hadlay, gaar ahaan qorshaha ku aadan dhanka heshiiska meelmarintiisa, waxaana Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay bayaan iyadoo sheegtay inay ka walaacsan tahay dowladda Etoobiya inay ka baxdo qeybo ka mid a heshiiska, iyadoo ay jireen wadahadallo markaasi dowladda Jabuuti ay garwadeen ka tahay oo la isku fahamsiinayay xukuumadaha Muqdisho iyo sidaasoo kale Addis Ababa. Sidaasoo kale Kenya ay arrimahaasi kusoo biirtay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay inay u baahan tahay cidka madax bannaan Etoobiya, islamarkaana garwadeen ka noqota heshiiska ama goobjoog ka noqota, halkaasoo ciddii ka baxda hadhowtii lagu ciqaabi doono. Balse arrinkaasi waa ay aqbashay dowladda waddankaasi Etoobiya, iyadoo sheegtay inay u baahan tahay kalsooni dhisid dhaba, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u noqon doontaa. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb noqon doona hanaankaas in si weyn markaasi looga wada shaqeeyo loona abuuro dadaalkaas, waxayna noqon doontaa qodobkani mid kale oo ka mid ah hanaanka isbeddelka. Qorshahan ayaa ka shaqayn doona isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay ugu habboon tahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrintani dhiirogeli doontaa isbeddel siyaasadeed. Taas ayaana qayb adag ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo si adag loo hadalhayo qorshayaasha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, abuurista qorshe dhaba. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u tahay in go-aankaasi si adag loo gaaro, natiijo wanaagsan ayaana ajandahani dhali karaa. Haddaba iyadoo tani taagan tahay, waxaa la isweydiinayaa waxa ka dhalan kara iyo sidaasoo kale sida labada dhinac aaminaadooda ay u abuureen. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa saacado kala duwan oo soo aadan waxa ay booqan doonaan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Halkaas qorshuhu waxuu yahay in lagu dhawaaqo heshiiska labada dhinac ay wada gaareen. Dowladda Ingiriiskana markaasi waxa ay ka muuqataa in ay ka dhigaan heshiiskaasi halkaasi looga dhawaaqo, Qaramada Midoobay iyo dowladda UK-na ay garwadeen ka noqdaan, islamarkaana ay markhaati ka noqdaan ku dhawaaqista heshiiska. Waa tilaab wanaagsan oo dhanka horumarka iyo siyaasadda, waxayna kor u qaadi doontaa kalsooni dhisidda u dhexaysa labada dhinac. Dowladda UK sidoo kale waxay dadaal ugu jirtaa inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, balse muddooyinka lasoo dhaafay iyadoo ilaalinaysa xiriirka labada dhinac waxay ilaalisay qaab kastoo lagu wada shaqayn doono. Isbeddelkaasna waxay u muuqataa hanaankaasi inay isbeddel siyaasadeed ay u abuuri karto dalalkuna. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u muuqataa in go-aankaasi adag uu muujin doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey una xaqiijin doono isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay arrintaasi ay u muuqataa in dadaal siyaasadeed dhinacyadu ay dhiirageli doonaan. Dadaaladaasi ayaana qayb ka noqon doona isbeddelka saxda ay gobolku tahay in hanaankaasi adag oo isku mida dhinacyadu uga wada shaqeeyaan, iyadoo la abuuraya kaalmada siyaasadeed iyo kuwa amni ee gobolka o dhan. Dadaaladaas ayaana ka dhigan fursadda keliya ee maanta tahay in dhinacyadu ku dhawaaqaan si loo abuuro kaalmo siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dadaaladaasna qayb ayay ka noqon doonaan xalalkii ugu dambeeyey, iyadoo si adag bulshadu ay u abuurayso kala dambeyn, xaqiijinta isbeddelkaas iyo in la gaaro mid ka mid a natiijooyinka ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga. Dowladda Ingiriiska waxay Somaliland la tahay saaxiib soo jireena, waxayna caddayday in go-aankeedu yahay xilligan sidii loo aqoonsan lahaa labada dhinac inay muhiimad gaara u tahay. Isbeddelkaasna Uu gaari karo wadada keliya ee maanta tahay in lagu wada shaqeeyo, islamarkaana loo abuuro dadaallo isku mid ah, kuwaas ayaana xallin doonaa wadada keliya ee maanta tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, islamarkaana siyaasad ahaan loo abuuro dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana qodobadani qayb ka noqon doonaan xalka keliya ee laga maarmaanka, iyadoo caddayn doonta in markaasi dhinacyadu usoo jehaystaan isbeddelka keliya ee maanta tahay in la gaaro, qorshayaashaasna ay caddeeyaan. Waxaana aragtidani abuuri doontaa kala dambeyn wakhtigeeda ku timaada, siyaasad loo dhan yahay, waxayna sidaasoo kale ugu dambeyntii noqon doontaa natiijada ugu wanaagsan ee gobolka jiri karta. Waxaana aragtidani caddayn doontaa in si isku mid ah loo xaqiijiyo dadaalkan. Walow dad badani ay aragtidan isha ku hayeen, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay si weyn loo fahamsanaa in ajandahaas si isku mida looga wada shaqeeyo, haddana dadka qaarkood ayaa faham buuxa waxay ka haystaan guulahan, waxaana aaminsan yihiin dadaaladaasi ay dhiira geli doonaan mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland ay isha ku haysaa go-aanada ay tahay in la wada qaato, waxaana Somaliland ay caddaysay inaysan aqbali doonin go-aan kasta oo ka hor imaanaya dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaaraan. Sidaasoo kale qorshahaas ayaa qayb ka noqon doona mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, wuxuuna caddayn doonaa halka ay tahay in la hiigsado, islamarkaana dadaalkaasi uu noqdo wadada keliya ee xal siyaasadeed u noqon karta dhinacyadoo dhan, abuuri kara kala dambeyn iyo ajenda siyaasadeed. Walow ay tani taagan tahay, haddaba waxaa la aaminsan yahay in dadaalkaasi uu noqon doono xalka keliya ee maanta tahay in la abuuro. Dadaaladaas iyo sidaasoo kale ka shaqayn kara in dhinacyadu ay u heshiiyaan, sidaasoo kale isbeddel saxa la muujiyo. Iyadoo dadaaladaasi ay sii socdaan, waxay noqon doontaa sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed oo ay tahay hanaankan in si adag looga wada shaqeeyo, iyadoo dadka qaarkood aragtidaas si weyn ay isha ugu hayaan. Dadaaladana muhiimad gaara ay u wada leedahay dhinacyadoo dhan, ama waxay abuuri kartaa dadaal siyaasadeed. Tan ayaana sidaasoo kale u muuqata isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay, waxayna abuuri doontaa in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kale ay dhinacyadu ku heshiiyaan. Dadaaladan ayaana ka dhigan midda keliya ee ay maanta tahay in laga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaana abuuri karaa kaalin siyaasadeed oo ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaalkaasna wuxuu hagaajin doonaa mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, ama ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Aragtidaas ayaa abuuri kartaa xalka keliya ay maanta tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Taas ayaana ka dhigan isbeddel siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Isbeddelkaasna dhinacyadu wuxuu kaga dhigan yahay go-aan siyaasadeed, xilli dadku ay isha ku wada hayaan mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo qorshaha ugu horreeyana ay tahay in la abuuro xal siyaasadeed. Haddaba iyagoo tillaabooyinkaas ay sii tarayaan, dadka qaarkood faham buuxa iyo ka heystaan aragtidan siyaasiga, waxaana la aaminsan yahay in qorshahaas oo laga wada shaqeeyo ay noqon doonaan dadaalka ugu horreeya ee gobolkaasi ka jiri kara, caqabadahaasi hoos loogu dhigi karo, dhinacyaduna ay tahay inay ka heshiiyaan dadaal siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Haddaba dadka qaarkood waxay u muuqdaan aragtidan inay si adag kaga doodayaan. Isbedelada siyaasadeed ayaa sidaasoo kale shaqadaas si adag u qaban kara, xilli bulshadu sidaasoo kale isbeddelka ay u arkaan in dadaal siyaasadeed ay noqon karaan. Dadka qaarkoodna isha ayay ku hayaan in aragti siyaasadeed ay tahay xalka keliya ee ammaanka iyo siyaasadda. Isbedeladaas ayaana qayb adag ka qaatay dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, gobolka loo raro tallaabooyin isku mid ah, iyadoo siyaasiyiintu ay faham buuxa ka haystaan waxay tahay in hannaankaasi weyn looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaana abuuri kara kala dambeyn siyaasadeed, xaqiijin dadaalo amni iyo in la gaaraa xalka keliya. Somaliland waxay sheegtay inay ku qanacsan tahay isbeddel kasta oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan, dadaalkaasi loo abuuro xalkaas ayaana qayb ka noqon doona isbeddel gobolka ku yimaada. Taas ayaana natiijo wanaagsan dhinacyada sii karta. Fursad ahaanna waxaa la aaminsan yahay dadaalkaasi inuu abuuri karo mid kale oo ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, ama xaqiijin karo hanaanka keliya ee ugu muhiimsan gobolka iyo siyaasaddiisa, ama caddayn doona dadaalo siyaasadeed, xilli sidaas oo kale dhinacyadu ay faham buuxa ka haystaan mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tan ayaana sidaas oo kale ay tahay isbeddel siyaasadeed, in hanaankani ay tahay isbeddel saxa in qorshaha si weyn looga wada shaqeeyo, iyadoo tani ay si weyn u caawin doonto isbeddelada amniga, kala dambeynta, gaarista yool siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo dadaallo wada jira Xilli markaasi cabsi laga qabo walaaca sii kordhaya ee amniga iyo siyaasadda, ama noqon karta mid si weyn u saameysa gobolka oo dhan, natiijo wanaagsanna aan u abuurin dhinacyadoo dhan. Waxaana haatan lagu qasban yahay in si weyn isha loogu wada hayo dadaalada ay tahay in la qaado, kuwaas oo si adag saameyn ugu yeelan doona gobolka iyo xaaladiisa, ama keeni kara mid kasta oo ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.